Hogaamiyayaasha dalalka Ruushka iyo Turkiga ayaa ka wada hadlay sidii loo joojin lahaa dagaalka Ruushka iyo Ukraine u dhexeeya. Madaxweynaha Ruushka waxa uu sheegay in dhigiisa Turkigu uu yahay hogaamiye wanaagsan, islamarkaana martigeliyey saddex wareeg oo wadahadal ah kaasoo dhex maray Ruushka iyo Ukraine. Waxaana uu sheegay Madaxweyne Putin in wadahadalladaasi oo ahaa kuwa toosa midhodhal fiican laga gaadhay, isagoo madaxweynaha Ruushkuna sheegay in doorka Madaxweyne Erdogan ee dhexdhexaadinta arrimaha Ruushka iyo Ukraine ay ahaan doonaan kuwa sii socda. Madaxweynaha Ruushka ayaa u muuqdaa inuu aaminaad dheeraada ka qabo dhigiisa Turkiga marka la eego dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine. Labada madaxweyne ayaana kulankoodu waxa uu ka dhacay dalka Shiinaha, halkaasoo ay kaga qeybgalayaan shirweynaha dalalka ku mideysan ururka Shanghai. Intii kulankaasi socday sidoo kale waxaa laga wada hadlay arrimo kale oo khuseeya iskaashiga Ruushka iyo Turkiga oo ay ka mid tahay dhinaca iskaashiga difaaca, iyadoo la iskula afgartay intii wadahadalkaasi socdayna in Ruushku uu nidaamyada difaaca cirka ee hore uga iibiyey Turkiga ee loo yaqaano S-400 uu si casriyeeyo hadda. Madaxweynaha Ruushka ayaa sidoo kale intii shirkaasi uu ka qeybgelayay waxa uu kulamo gooni gooniya la qaatay hogaamiyaasha dalalka Shiinaha iyo Hindiya. Arrimaha laga wada hadlayna waxaa qayb ka ahaa dagaalka waddanka Ukraine. Dagaalka Ukraine iyo Ruushka u dhexeeya ayaa si weyn guud ahaanba dunidu isha ugu haysaa. Madaxweynaha Mareykanka ayaana qayb ka ah madaxda dunida ee doonaysa in dagaalkaasi lasoo gebagabeeyo, balse madaxweynaha Ruushka ayaan isagoo ilaa hadda ku qancin qorshayaasha la wado.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.